Shirka nimankan ma imaan rabin oo hadda mucaaradka la leeyahay inay yimaadeen qorshuu ma ahayn, laakiin amara aa la siiyey labada dhinacba oo waliba Imaaraad la leeyahay oo leeyahay shirkaas taga, xataa sanad ha qaato, waa inaad tagtiin. Horta waxa la yaabka lahaa waxay tahay musiirka ummadda in lagala tashado iyaga sharciga dhigaa intuu ku yaallaa saamiliya beledka bajaajleya naqon karta. Maalin dhaweyto ogeed James Swan waxaa la ballamay ra-iisul wasaare xafiiskiisa. Markuu yimid ra-isul wasaare waa iska tegay, agaasimihiisa la hadal. Sideeda waxaa la yidhaha haddii aad xabad rido laba qabri qodo. Haddii aniga qof oo ku casuumo hadda oo ku yidhaha anaa marti iita, ma dhihi kartaa gurigay ugu casuumaysa, hotel ugu casuumo, gurigaaga ma rabee. Laakiin niman hadda sab u yimid camala bac badan ku wato waa ila qalabsantaa inay dhacdo. Haddii ay dhacdana ma qurux badno ilaa xadka, inkastoo waddanka dad badan la sumeeyo aan ognahay. Dhakhtar haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay saddex cadcad iska ilaali: cusbada iyo sokorta iyo cadiinta, saddexdaas cadcad iska ilaali.
Waay. Waay.
Naagaha cadcad ku dari maayo. Gola shacab Soomaaliyeed maa jiro, shacab baa soo doortay. Waxaa noo shaqeeya hadda waa golaha qabiilada Soomaaliyeed.
Hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo aan rabo caawa inaan isla falaqeyno shirka dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Maxaa laga filan karaa shirkaasi? Doorasho ma lagu heshiin karaa oo dhinacyadu doorasho ay isku raacsan yihiin ma ku heshiin karaan? Arrimaha dastuurkase maxaa labada dhinac ay uga wada hadli doonaan? Qodobadaas iyo arrimo kale ayaan isla falaqeyn doonaa profesorka. Profesor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, shirka shalay ka furmay Muqdisho ee muddo kadib ay isku hor fadhiisteen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka, maxaa laga filan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Jimcaha is arki jirna maalintii, hadda Ramadaanay naqatay. Caawa anoo iska habaabaada qabatay oo ku mahadsan tahay. Nigo shirka waxaan u rajeynaynaa guul inuu ku dhamaado, laakiin wax waa siyaasiyiin haddana aanu madax banaaneyn siyaasadooda. Sida aan warar ku helayo ama waxyaaba ogaal un beledka aada helaysid ama meelo kale, shirka nimankan ma imaan rabin oo hadda mucaaradka la leeyahay inay yimaadeen qorshuu ma ahayn, laakiin amara aa la siiyey labada dhinacba oo waliba Imaaraad la leeyahay oo leeyahay shirkaas taga, xataa sanad ha qaato, waa inaad tagtiin, laakiin fowda ha sameynin. Marka hore Imaaraadku waa rabay in wax oo khilaaf badan iyo fowda ay ka dhalato, laakiin asigana amaraa la sii siiyey saan warar qaar ku helayo. Marka in shirka ay yimaadiin amarka hore waaye. Dowladdana talooyin badan idan gogasha waa dhigtay, laakiin idan waa lagula taliya oo shirka meel uga maqnaatana male. Haddii nimankii ay hawada laga celiyey layiri ay soo naqdeen oo yimideen, adiga hadaa baaqata adaa baaqdaa lagu leeyahay mogta. Laakiin waxaa la isku tuurtuuraya markaa fiiriso kama muuqato in oo guul weyn ay kasoo bixi doonto. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha Ramadaan waa aan dib u dhigno, in wax lasii jiijiido. Aaday suuragal u tahay.
Profesor, intaadan gudbin hadalkaaga, waxaa ka dhawaajisay Imaaraadka ku qasbay inay yimaadaan. Imaaraadka waxaan ogeyn inuu Soomaaliya khilaaf kala dhexeeye, shirkan oo Soomaaliya loogu danaynayo sidee marka loo dhihi karaa uu ku qasbay mucaaradka inay yimaadaan?
Wareysyadayda hore haddaa xusuustooda adiga laftaada iga qaadaan rajeynaa, Imaaraad bax ku baxi maayo ku yiri. Siyaabo badan iyo dhinacyo badan oo kaa soo galaa, dhaqaalo badan oo haaya. Weliba hadda dhaqaalihi qaar magaalada waa laga dareemi karaa, dadka oo hoteelada waaweyn tago in dhaqaalo jiro waa laga dareemaa. Dowlad saasoo awood laho intaasoo kharaj ay ka baxday, inkastoo hadda culeysyo badan ay ku furan yihiin, iska ta keliya kuma tegeyso. Saameynna waa ku leedahay. Asxaabteydii horena haddii ay ka tagaan xataa Imaaraadka, meel kaloo hadda ay aadayaan oo u furan ma leh. Siyaasi kastoo joogana Soomaaliyana soo marayna marba meelaa lagu tiirsanya, lugta lagu duubtaa. Marka waa inaad meel ku tiirsanaato. Haddii meeshii xiriirkeeda xumaaday, iyadana ayna ka wada tegayn oo guul ay raadinayso, laakiin sidii hore oo cadcadoynta ahayd uma socoto Imaaraadka lafteeda.
Waaya, dhanka dowladda iyaga yaa riixay oo ku qasbay shirka inay tagaan?
Horta talooyin beesha caalamkan la sheega hadda xalna joogta awoodda hore ma laha oo hadda waa laga qaaday. Inta gobolada iska aadaan waxay rabeen samey kareen ma ahan. Dadku say haystaan awoodda xafiiskaas horaa loo dhimay. Juunna waa fila haddii la gaaro inuu wada tegi doono oo mandatekaas oo un soomtaheed hore isu bedeshay.
Dad badan u haysta weli inay sida active u yihiin, active ma ahan. Laakiin haddana bacdamaa ay weli sii joogaan oo caalamka ay matalayaan, talo iyo saana ila tahay iyo waa ku leeyihiin. Haddaa xasuusato, marka hore waxaa loogu tegi jiray aeroboorka iyo imaada hadday yidhaaheen. Maalin dhaweyto ogeed James Swan waxaa la ballamay ra-iisul wasaare xafiiskiisa. Markuu yimid ra-isul wasaare waa iska tegay, agaasimihiisa la hadal. Waxaa dareemaya marka miisaan ka hore oo ay lahaayeen ama Swan iyo kooxdiisa ma jirta. Si caalamiyana riboorka caalamka iyagaa laga dhegeysan jiray markay UN ta tagaan, igaa soo gudbinaya. Hadda anakaaba Security Councilka ku jirno, waxa warka loo gudbinaya Security Councilkay ahayd. Marka awooddu aada u yaraatay.
Waay, shalay marka waa la fadhiistay, Villa Soomaaliya la isugu tegey. Xogaha aa helayso, maxaa laga hadlay? Qodobada ugu cuslaa ee dhinacyadu ay ka wada hadlayeen maxay ahaayeen?
Horta waxaa umalaysaa marka ugu horeyso laysu yimid in la kala sheexshiixayo. Sheex siyaasadeed waxaa la yidhaha jiro, salaan iyo qof walba waa is ogyahay waxa u socdo. Kuwa isla socdana inayna isku mowqifeen waa la ogyahay. Dowladda lafteeda dadaan say wax u rabto ula rabin inay ku dhex jiraan waa la ogyahay. Marka waxbaa si bal horta aan isfahamna, aan isku soo dhawaano, bal waa la isku yimiday ama guul hadda laga dhigo haya bis iyo dastuuraa laga hadlaa iyadana. Hadda waxaa umaleysaa ishuugii dastuurka inuu aada hoos ugu dhaco. Marka horeba dastuur qofda kala heed ma jirin. Dastuurkan hadda kahor baraa ka hadlay oo dastuurkan hadda lagu murmaayo ma aha dastuurka saxdahay, waa taa iri. Waa laygu qeylqeylay. Ilaahay waxuu qadaray markii dadka wax ka dejiyaan ku jirnay oo UN ta oo qaybta dhaqaalaha resource sharingka aniga shaqo ku lahay baana dadka oo guddiga ahay oo dowladdu soo mareen, laakiin qabiilo ku salaysnaayeen kuma jirin. Khabiir ahaan aan ula shaqeynayn. Waxa aan soo dejino dhan waxa habeenkii inta odayaashu ku ansixiyeen isma lahan iri. Hadda waa ogeedoo kadib marka dambe ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ayna war kanu ma ahan kii runtahay, waa la xaday. Wasiiraa ka hadlo waa la xaday. Mar dambe laakiin sanad kadib markii xoogaa lagu calaajiyo, war waxa aad sheegayso ma jiraan, waa yahay kan hadda dastuurkan laga murmaayo ma aha dastuurkii jiray ee lagu soo heshiiyey ee guddigii dastuurka qaran oo Kenya meel u jirta Nairobi 5 kilomitr, 15 kilomitr oo lagu xareeyay dadka diyaarina ay ku diyaariyeen dadka khubaradahay ma ahan. Marka in wax laga bedelo dastuurna sidiis waa bedel u joogi. Xaalad lagu saleeya jirto, xaalada isbedeli karto, maalin kasta qodoba laga bedelaa caalamka o dhan. Ma aha aayad qoraa dastuurka. Waa nolol maalmeedkeena see u maareynaa, dowladaha xiriirsa ula yeelanaa, systemka dhaqaalaha siduu naqanaa. Frame oo islaam waa inuu ku dhex jiro, laakiin oo waa inaan sidiisaba laga helin wax oo islaamka ka hor imaanaya, waa inayna ku jirin.
Waaya, shala marka qodobada inta badan la sheegayo in laysku mari waayo waxaa ka mid a doorashada dowlad goboleedyada oo mucaaradku ay miiska soo saareen xubnaha sharci darada ku fadhiya kursiga, sida iyagu hadalka ay u yidhaahdeen, in horta doorashadooda la qabto. Mucaaradka oo madaxweyneyaal gobollo ay ku jiraan awood ma u leeyahin inay ka hadlaan doorashada dowlad goboleedyo kale?
Horta waxa la yaabka lahaa waxay tahay musiirka ummadda in lagala tashado iyaga sharciga dhigaa intuu ku yaallaa. Qaaraa xildhibaanada soo ma baarlamaankay tegi karaan, aragtida ka dhiiban karaan. Dowladdiiyaaba isku qasabtay rag ra'iisul wasaare hore oo dhaco ahay, wasiir hore oo ahay, kano ahay, alle dadka caadiga oo lamid noqda. Marka asiga aniga ima dhaaran, uma wakiilan inuu imatalo, see masiirkeyga marka uga qayb gala?
Saamileeya loogu yeeraaba.
Saamileyda ugu badan hadda kahor waa sheegaba, waa dadka saameynta le maahano. Saamiley beledka bajaajleya naqon karto, iyaga ugu saameyn badan, inta ugu badan ee beledka dhaqaale bixiyaan, canshuur badan ay bixiyaan. Haddii laga fikirayo effect saameynta ay dadkaasu yeelan karaan. Laakiin nimankaa idaacad iyo inay u yeelaan maahane, wax ka weyn ma hayaan. Dowladdana lafteeda politicalka international markaa fiiriso, dowladda waxyaaba badan inay ku guuleysatay aa ka muuqato, laakiin locally wax badan aada uga khaldamay la dhihi karaa waa ku fashilantay. Ma si frankly haddii loo hadlo, hadda aniga madaxweynaha 3 sane ka badan ma arkin oo malayna. Shaksiyan marka aan u xisaabtamo tayada qofeed, xiriirkeenu ma fiicnaan dhihi karaa. Manays aragno hadda wax gaaro iga hadlaya ama aan ka hadlayna ma jirto, laakiin lama dhacsina si wax u sameynaa tayada personalka ah. Laakiin global wadanka markaan fiiriyo, wax weynay ka qabteen oo aan dhihi karo aniga xataa kama qaban karan. Haddii jaanis xataa laga siiyo, waxaan aaminsanahay waxa ay ka qabteen internationally inaan laga qaban lahayn. Inkastoo meelaha qaar ay xoogaa hadda waxaan dhahnaa nabadgelya keentay. Hor sideedaba nabadgelya waxay Dhume ama baabae haddii cadaalad la waayo. Dowlad waxaa la yidhi laba lugood ay leedahay sideedaba, cadaalad iyo cadaaladdaas xoogga lagu ilaalin lahay, ama xoog shacab ha noqdo ama ciidan ha noqde, waa in wax ilaaliya la hela, laakiin waa inay cadaalad jirto. Haddaan cadaalad jirin, nabadgeli ma waari karto sideedaba. Marka manaha dagaal hadda nimankan oo hadda yimid, marka waxaa leeyahay dagaalay qaadayaan, kana ay dhacaya, ciidan badan ay soo wateen, kuwa gudaha jooga iyaguna dagaal qaadaya. Sideeda waxaa la yidhaha haddii aad xabad rido, laba qabri qodo. Marka adigana waxaa laga dilaa, intana waxaa laga dilaa, laba qabri inaad diyaariso. Marka ilaa qof inta iska xabadayso iska joogaya ma jiro. Marka riskigaas laftiisa inay iyaguna fikireen, dhinacan kaloo dowladduna ay ka fikirtay. Alxamdulilah, hadda ma dhicin oo dhibkaas Ilaah naga badbaadiyey. Si nabaday wax noogu socdaan, laakiin cadaaladda in lagu dadaalo waa muhim. Inkastoo la yidhaha cadaalad haddii lagu weydiiyo, hal jawaabo fududaa ku filan oo ah sida Cumar waa dhintay iska dheh, gadaashiisa lama arkay u badan tahay.
Waay profesore, sida hadda muuqata tanasulaa muuqda oo mucaaradku awal waxay ku dheganaayeen Villa Soomaaliya tegi mayno, waa in Xalane lagu shiraa. Hadda Villa Soomaaliya ay tageen, rajada laga qabo marka inay heshiiyaan oo ay wax isla meel dhigaan ka war?
Niyow, rajadu Ilaahay khayr ka dhigaan dhahaynaa, laakiin sidaadaba tegi mayno. Haddii aniga qof uu ku casuumo hadda oo ku yidhaa anaa marti ii tahay, ma dhihi kartaa gurigay ugu casuumaysa, hotel ugu casuumo, gurigaaga ma rabee? Ma qurux badno. Ajib liman dacaaka la yidhi, qofku waa ku wacay. Marka horeba ha imaana oo ka cudur daaro, waa xanuunsanaya, wax iska dheh. Laakiin marba haddaa u timiday, haddana ma dhihi karta gurigaaga qadaha igu sameynayn, guri diriska igu samey. Taas waxay iska ahayd ishaafalateen siyaasadeed ay u badan tahay.
Sida marka hadda muuqata, awal kale shaki badanaa jirayoo maalintii Dakaalo lagu shirayey qadada waxaa la sheegay inay qadadooda hore usoo qaateen oo qadadii madaxweynuhu aysan cunin. Marka hadda shakigii ma muuqdaa inuu meesha ka baxay?
Nin hortaas dacayada umalaynaa, aniga meesha ma tegin, laakiin niman hadda sab u yimid camala bac badan ku wato waa ila qalabsantaa inay dhacday. Haddii ay dhacdana ma qurux badno ilaa xadka, inkastoo waddanka dad badan la sumeeyo aan ognahay oo la yaqaano taariikhda oo dad la dilay ay jirto si assassination caalamkao dhan waa ka dhacdaa, Soomaaliyana waa ka dhacdaa. Haddii hadda shaki badan uu qabay qofku, laakiin ilaa xadkaas ilamaha inuu qofku shaki karo oo siyaabo badanaad tibaa qofaa iga dhadhami dhihi kartaa cuntada ma u malaynaya. Haddana hotel oo nima Turkiya iska leeyihiin oo hal meel wax laydinku karinayo, iska taxadar ma xumo, laakiin ilaa xadkaas aniga waa ilaa adagtaa.
Waay, marka hadda dabcan waxaa muuqata shirka waa bilowday, madax badanna waa ka maqan yihiin oo Farmaajo uu ka mid yahay, masiirkii ummaddana waa laga tashanayaa. Dadka maqan iyaga booskooda yaa matalaya?
Horta mid waa ku qaldan yihiin oo markay leeyihiin madaxda oo maamul goboleedyada, ana madaxweynaha luma aqaana, madax maamul goboleed isaga aqaanaa, oo doorashadoodiyaa la jooga hala doorto. Tii Axmed Madoobe hadda ma la doorto, tii xagga korjooga dowladeed maa jira. Nimaa yidhi waa lay doortay, telefishinkaa nala ka tusay. Haddii masala Qoorqoor iyo caawa ay yidhaaheen beriyaan doorasho qabaynaa, habeen dambana ay ku dhawaaqaan, maxaa leedahay? Lama qaban waa leedahay, adiga taada lama qaban oo ku leeyahay. Taas xadgudubay ku tahay. Waa arrin u taalo iyaga iyo dadka ay maamulaan iyo dowladda dhexe oo kor ka ogaanayso. Laakiin shardi kama dhigi karti saddexdaas maamul waktigoodii dhacay, adiga kaaga waa dhacay ku leeyihiin. Waa buundo wax sii fogey amay u egtaa maane, waa dowladda iyo kuwaana isku dhawa kala siki camal ay u egtaa, laakiin macquul ilmaa taas in lagu soo darana qaladay ahayd. Kuwa ka maqan waa jiraan oo Farmaajo marka horeba xagga uma raacin. Iyagana hadda shan qof lay soo saarteena maqlo, qaaraa laga tegey, qaarna waa soo bixiyeen. Maantana ay ahayd inay isu yimaadeen, haddana maanta waa baaqday. Kolleyba haddaa gruubtii dad waa ku mateli karaan, laakiin wax oo national waysa oo beri iyo beri damba muuqan karo ay soo qabteen maa jiro. Haddaan is weydiino kuwa hadda jooga oo tartamo mucaarad la baxay, meeshaana mucaarad iyo muxaafidba kulle hal weelaa la isku jiraa, marba koynkaa dhinacna lakuu bedelaya haddaan shacabka nahay maahane. Aadaa la isugu dhow dhow yahay oo dhammaantood xil waa soo qabteen. Haddii run la sheegana inaan ku xisaabtanay ahayd qof walba inta uu joogo muxuu qabtay. Qofaa wax badan qaban, laakiin duruufta uu la kulmaa la qiimeeyaa iyadana. Oo qofaa waxuu ku faani karaa inuu uu joogtay oo calanka u gudbiyey, Xukunka uu gudbiyey ammaanayna naqanaya, marka xaaladaha uu ku jiraa waxaa ahayd xaalada in laga badbaadiyo u baahnaa. Qofaa fursad helay oo laga sugaya inuu afar tilaabo qaado, hal tilaabo qaado. Markaas waa dhihi karnaa war kuwaas kale waa qaadi kariyey. Marka qof markaa wax qiimeynayso xaaladda uu markaas qofku ku sugnaayna oo waddanka uu ku sugnaay siyaasadiisa, iyadana waa in aada loo fiiriyo waay.
Ugu dambeyntii, professor, shirkan hadda Villa Soomaaliya shalay ka furmay, rajada laga qabo in wax wanaagsan ka soo baxaan bal ka war.
Horta markaa indho shacab ku fiirayno iyo meesha waxa ka socon kara labay kala yihiin. Dhakhtar haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay saddex cadcad iska ilaali: cusbada iyo sokorta iyo cadiinta. Saddexdaas cadcad iska ilaali. Naagaha cadcad ku dari maayo, asay la joogaan mugta. Siyaasiyiintu shacabku waxay leeyihiin iska ilaaliya saddexdaas, laakiin xaaladda ay ku sugeen miiska tan ayna noo sheegayn taas waaye. Waxaana baarlamanaa jiro hadda. Anigu waxaan dhahnaa golaha shacabka Soomaaliyeed maahano, golaha shacabka Soomaaliyeed maa jiro, shacab baa soo doortay. Waxaa noo shaqeeya hadda waa golaha qabiilada Soomaaliyeed. Markay qabiila ku yimideen nabadoonaa keena, golaha qabiilada Soomaaliyeed waaye, laakiin tabeelaha waxaa ugu qoran golaha shacabka. Sida u qaadan hal gubernator madaxweyne ah nacama dhahna. Waxyaabahaasoo dhan oo iska jiro oo horta khaladaadka oo beyska oo soo galnay kamid tahay, waxyaabahaas laysku malaakuusay. Waan rajaynaa in oo culays banaankaana waa qabi karaan, qaarkoodna dadka ay matalaan ku riixayo, qaarkoodna waxaa laga yaabaa duruufaha jiro wadanka inay u damqadaan ama abaaraa jiro. Wax u dam waxaa maqlaya kuwa miraa oo jaadka noo keena oo dhahay Soomaaliya abaara ka dhacday, jaadka ma gadan karaan, waa inaan gargaar ka qayb qaadano oon jaadka u raqiisino. Jaad ma abaar qof hayso meesha si dadku ay u fikirayaan.
Suuqooday ka fikirayaan.
Suuqooday ka fikirayaan, laakiin hadda wuxuu kugu leeyahay abaar inuu gadmayno ogeed, dadku lacag ma haystaan, laakiin hadda wuxuu ka dhigaa nin abaarta kugu soo gurmado jaad kuu raqiisiyey. Politicalina waa siyaasiyiintu waxay naga gadayaan wax saas camal waa ixsaan dadka waxaasa loo yeelay, wax jaadkii oo kalea lagu yeelaa. Maaha inaan siyaasiyiinta aan sheegaya, laakiin waxyaa wada dhiiqa ah inaan qofku xumayna ma ah, wuxuu say u yaaliin markaa fiiriso wallahi ma qurux badno, ilaahana leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.